بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إلهي mahadi subxaana wa tacaala. Dhowrkan cisho waxaynu tababarka ku bixinay qodobo ay ugu muhiimsanaayeen. Kow, akhlaaqda laga rabo qofka dowladda ka shaqaynaya. Islaamku muxuu ka rabaa qofka shaqaale dowladeeda? Islaamku muxuu farayaa, hadday run tahay, hadday cadaalad tahay, hadday ammaano tahay? Qodobadaasoo faahfaahsan oo saacado badan aynu wadaagnay, sida shareecadu rabto iyo waaqaca jiraba iyo wixii maqan sidii loo sixi lahaa. Qodobka labaad ee weliba ahaa qodobkii koowaad maalinkii koowaad aynu qaadanay wuxuu ahaa maamul wanaagga iyo aragtida islaamku ka leeyahay. Islaamku markuu leeyahay maamulkaasi wuu wanaagsan yahay, macaayirtu ku eego iyo halbeegu ku eego iyo ay tahay in maamul laga helo si loo odhan karo wuu wanaagsan yahay, iyo maamul wanaag maxaa loo yaqaanaa, tafaasiisheedii, tusaalayaasheedii, inagoo dib u milicsanaynaa taariikhdii quruxda badnayd ee muslimiintu markay caalamka ka talinayeen dowladoodu siday u dhaqmi jirtay, inagoo soo xiganayna, soo qaadanayna, taasoo qayb weyn ka ahayd inay jirto. Markii la waayeyna aynu taariikhda caalamka ka baxnay oo aynu nahay uun dad jooga laakiin aan raad ku lahayn. Guud ahaan tababarku wuxuu ku saabsanaa qofku inuu noqdo qof wanaagsan. Qofkuna wuxuu qof wanaagsan ku noqonayaa markuu u hoggaansamo shareecada islaamka iyo waxay dadka muslimiintu ku heshiiyeen inuu raaco. Dadka qaarkood baa waxu arkaan waxay dadku ku heshiiyaan, shaqu ka shaqaynaya waa la shaqaalaysiinaya, mid gaara iyo mid guudba siduu doonu yeeli kara ma yeeli karo. Islaamku wuxuu farayaa almuslimuuna calaa shuruutihim, sidii lagula heshiiyo waa sideeda uga soo baxda. Haddaad uga soo bixi weydo, waxaad ogaataa maaha qofkan aad waxyeelaysay, adiga aakhiro waa lagu haystaa.